Waryaa Ilaah yaqaan, dulqaadka anaga dhammaynana, marti anoo joogto, shaqadaa soo gabagabay adig. Subxaan Allah. Adeer, sorry, meeshaan shirkad buuq badan ku jirnaa. Waxaa ku waday arrintaas waa la dhammaynaa, ha ka baqin. Meeshaan daa imaatid aniga xal waa igu imaanaysaa.
Adeer, meeshaan saxiix bal.
Saxiix iyo shaqaa lagula daba taagan yahay maanta dhan. Hay, adi miya?
Haa.
Okay.
Waa mahadsan tahay.
Caadi waay. Ninkan mujeedaa adeerkiisa ahay, 2 bil ka hor baadiyi ka keenay, magaaladan la soo geliyey. Had bin aadan caadi loo maleeya maho. Markii la keenaya Ilaah ma ku tuso, bismillah, bac khafiifa lagu keenay. Soo u ekay darxumada, baahida, aqoon darida eber u ahay. Hadda bin aadan caadi ka dhigay, dadaa ka dhigay, waa loo labisay, waa la qurxiyey, ma laga dareemayo. Markaa ka baqin, haddii wax alaal wax dhib ku qabsaday iyo imaam anaa kusoo saaray adig.
Hay adeer, hadda xaafadda sii aada.
Tamam, caadi wahay, insha Allah. Waa mahadsan tahay.
Fiir abaa, kiilo bardhay, kiilo basala u baahnaano.
Maxaa kaloo kuugu daraa?
25 senti oo kabsarna waa rawaaya.
Alaga saacinta iga dhamaatay, sug. Iqroy. Abaa, hibe iigu tag, maaska saacadana iiga soo qaad hal mar inta baabuurka imaanaya.
Fiiri, bocorka ma cusub yahana?
Bocorka cusub yaa, kii shalay galab la keeno waa maanta qudaar kale imaan.
Way iga dhamaatay dhahaa kabsar.
Way iga dhamaatay. Naagtaasaa, naagtaas wallahi bila abaal ma lahanaa ku dhahay. Naagtaas markay suuqa soo gelaysa ayadoo laba cunug lagu soo furay, laba cunug wato garoob eh. Ani maxaa miiska yaanyada u furay maalinta ko ay bilaabanaysana kiilada baradhada, kiilada basasha anaa siiyey kabar. Ase maanta ayada ka sacaleema taada.
Isdeji abaa, inay u yaalanaa laga yaabaa.
Ma aamini, naagta suuqa anaa soo geliyay. Ase maanta waxay ka sacaleema ma haye. Anaa shaqada dhaqaane iska dhaaf. Bini aadan abaal ma balahanbo. Maxaa kaloo kuugu daraa?
May, waa mahadsanta, intaan saarabay.
Aan soo dhawow.
Soobata, soobata, maanta war mahaysiine. Dadka war jeclaa way soo arurayaan kabaran. Saasaa inka rabaa, ila shaqeeya, ila shaqeeya. Wixii war eh anaa in guri gufaa, ila shaqeeya leh idinka. Waxaan ii sheegi rabay saaxiibayaal oo ayaan dhan akhrinaaye oo maanta live-ka usoo fariistay wax kale maahin. Naagtii aa ogeydeen oo TikTok ani aa keenay oo gurigayga joogi jirtay oo ila noolaa jirtay, ayadoo baadiye ka imaatay oo duluf ah oo diricay ku imaatay, maxaa lahaa, jeexjeexnaas wadato. Naagtii aa noloshaas aa u sameeyey yaa ina aan TikTok iisoo fariistay muuqaba. Naagtaas horta wax badan aan ka qari jirbo, anaa kareem ku gadi jiray ayadoo waxba aqoon, mobile xataa si loo isticmaalo aqoon. Naagta mobilka barta ani waaye, naagta internet si loo isticmaalo barta ani waaye, naagti TikTok ee hadda isticmaalayso iga soo ceynayso naagta u furta ani waaye.
Haa, gabadheydii.
Adeer, ii waran.
Waa fiicanahay, se ii tahay yantaan isma arkine.
Alxamdulilah adeero.
Adeer, jaamacadda waa ku dhamaatay?
Waa ii dhamaataa adeer.
Waa gartay adeero, waxaan ku dhihi rabay maanta waxaa u baahnahay xaaladda iga jajabane $10 u baahnahay oo meelahan qaxwo kaga cabo. Marka bal $10 isha gabadheydii, khayr laa ku siiye.
Adeero, ayaanta ana iga jabanta, shaqo raadinoo shaqa ma ii haysaa?
Maalinta $10 kaaga soo baxda amaa kaa helaa, adoo og inaa maalintaa dugsi sare bilaabaysa form one-kaadii, aabbahaa bishii lixaad lacagta intuu waayey oo aniga soo wacay aa $10 oo hiili kuusoo daynsaday. Maama, ani maanta shaqii waxay weydiinay.
Maya adeer, saas ha dhihin adeer.
War saas maahan, maahane, iga tag. Adiga iyo aabbahaa iyo eedadaaba waa ark wax aa isdhaantiin mala khasaaraadtiin. War ina kusoo waca maahan, iga tagniyo inaan qof kale wacdaa lii qaatay 10 sentaad iga khasaartay idhaaf.
Inaysan qof dambe, qof dambe inaysan haweysan aa balan ku qaadaa ku dhahay. Anayba afkii usoo taagay kabaran. Anaa shaqadaada aqaane. Mideeda kale taxantan iyo xayaan kale maxaa la karbaashkan iyo 100 karbaash oo kale, 50 maalin 50 karbaash ay noqonaya. Waxyaabo badan akhrin wayaa jirto. Waxaas dhan anaa saas usoo fatahaya ku dhahay. Adinka balan le waxaa iga qaadin beri waqtigan camal aa soo galaa. Maanta karbaashkeeda wuu dhamaaday, beri waqtigan camal aa noo balan eh. Haddaan meel iska saari weyn wax ma aqaaniya ku 100 wax aqrinooye banaankaa keenaa kuro. Beri waqtigaan aa noo balan eh. Haddana live waa kasii baxaa. Mac salaamo. Ma taqaanabo hadaa meel ku saari weynaa ku ani afka igu soo taagay aqoon maba ilahanbo.
Hibo, gabadha islaana maxaa lacaan, maxay kaa qabtaa?
Laa dhegeys horta, daata live marka ku jira maxaa afka igu soo taagaysay?
Waxaasa ii darnaadaanay, gabadha maxaa lacaanaysaa?
Naagta ogeed waayo oo nolosha ogeed aa geliyey oo nolosha u kala kiciyey oo nolosha dhan aa u qurxiyey, low level ay ku jirta high level aa geeyey, inay afka usoo taag muu qabaa. Waxaan way beeriyey, waxaan wax ka badan aa ka sheegi rabaabo sheeka haysaaye.
Hibo, dadka maanta oo dhan soo arkaa adaa ka daran. Hadirtan waa ka akacmo, adeer Cusmaana isoo wacay, $10 oo form one-ka isii uu hadda i weydiina uu sheeg sheegana. Adna gabaraa wax u samaysa inaa ku sheeg sheegid ma keento.
Adeer Cusmaan ka weynaa.
Adeer Cusmaan iyo aad wax misdhaantiine ee dadka ammaanka sii. Gabar haddaa wax u samayso oo wanaaga u samaysay, waa u samaysay, waa ugu sheeg sheegane.
Aba dadka ayagaa kuu kalifaayo, dadka ayagaa kuu kalifaayo, ku dhahaayo igu sheeg, igu sheeg, ayagaa ku dhahaayo.
Qofka hadduu xumaado ma arkino, ma laga dawdaysto. Waxaan waa u samaysmo, ma meel inaa usoo fadhiisatidaa dheh hadda ka hor kan kuu sameey, kana kuu sameey, meeg aa kuu gaday. Qof aa wax u samaysa ha ku sheeg sheegan. Okay? Or beriisaan soo adeegano.
Dadka ayaa
adeega xag yaalahay.